Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo hal.
Haatan hubkii waaweynaa qori shilka ah baa maanta lala goostay inaad iyo 14 qori oo baalkii oo shan baasuuka ah iyo toddoba baalkii baa la goostay dabajeex baa maanta la goostay. Naftaa loo huraya Somaliland, Isaaqa naftaa loo huraya. Yaa adiga ku yaqaan halka adiga lagu soo dhaweynayo kuwii Xasan Sheekh Maxamuud oo Garow lagu soo duulay Laascaano, ayagu hubkoodii naftoodii bay dul dhigayaan Isaaq si jamhuuriyadda meel u gelin lahaye oo horumarin lahaye. Doqon xunsho ah oo in adeer aan lahayn aan garanay danteeda oo maalba bannaan inta lugdi laga soo cararayaan. Annaga anaa dul tegey meeshii 2005-tii baan 15 baan tegay aniga. Anaa dul tegey meeshii wiilasha Majeertaan la dhigay, anaa dul tegey iyo kuwii ee dhabar jabiyey. Waxaan caqli maaha in adeer.
Inaa adeer macaana gabadha walaashaaya, ani gabdhaha ila dhashay rag baa qaba, soo waxaa garatay maaha? Gabdhaha ila dhashay waa la qabaa, ninku korkeeda ma dili kara, dee wuu dhaqan karaa in adeer, soo waxaa garatay maaha? Damiir baa jira, dhiig baa nugu jira, dee nin biyaa nugu jira, macquul maaha. Xasan baa anuu la gar dhigtay, ha igu soo boodin Daarood halgamay. Xasanow, in adeer jiirkaagiyo la cunayo ma fiirsan kartid. Idinka laftigiina baal doqonaa keensateen, siyaasadda inaga xumaatay. Sabaaliya dhulka uga qaadi jireen, ku leen jidheen oo aad ku sasaban jidheen inaad ku wadataan bay ahayd. Haddaana kuu sheegayaa, dee shacabkaas lama celin karo. Daarood halgamayo, weliba gobolka kasoo jeedna ma celin kartaa adi? Dhulbaantoo madfac lala dhacayo oo BM loo qaybinayo Laascaanood isbitaalkeedii iyo loo qaybinayo suuqyadeedii, dee inaadeer Gaalkacyo nasan mayso. Gaalkacyaa Puntland gelisay dagaalka iyo Harti oo dhan. Anaa hadda kuu sheegaya, nimanka caqli ha ku daraan baasha, nimanka ha sasabtaan, madax ha garaacaan, ha gumaystaan, ayagoo tal ayagaa jeclaaday, waxba nagama gelin. Nin doorka ha ka dilaan, gabdhaha ha ka guursadaan, waxay rabaan ha ku sameeyaan, calanka Somaliland ha ku nikiyaan, heesahooda ha qaataan, qaranka qaranka ha ku hayaan, laakiin yaysan layn. Hadday maas layn jamaca oo qaybina hadday sameeyaan, dee damiir baa jira in adeer. Aniga maaha dadkaa kacaya.
Qaylo lama rabo moogta, buuq lama rabo. Meeshtan waxaa yaalla waxaa weeye nimankan horta asalkoodiiba Isaaq baa dhalay, say sheegaan, say iyagu sheegeen wey, annagu ma naqaan, annagu Isaaq baa na dhalay bayna dheheen. Dee kolley markii horeba Isaaq baa dhalay, wuxuu waa iska Isaaq, waa caruurtii Isaaq. Annaguna waxaanu ku khaldanayn maxaabiista tan waxa weeye Muuse Bixi aan kasii daynay markii hore, ee waxa weeye dadkan xirxirnaa ee xabsiga aan kasoo daynay ee waalwaalan. Khalad bay ahayd inaan xabsiga kasoo dayno. Haddana way noo muuqataa khalad. Dhinacan Baashimaatu ka baxayay Laascaanood wuxuu watay ciidan gaaraya 150 nin. Hadda caawa wuxuu haystaa 1800 oo nin, sida lii sheegay oo arrimaha xaqiiqooyinka ay sheegayaan. 1800 oo nin, fiiri, 150 nin buu la tegey, inta kale way goosteen, haddeeray goosteen. Maalin walba inta lugaysa la sheegi maayo, inta lugaysaa ka badan ee waxa weye lugta ku gashay habeen walba ee sii yaacay. Marka gaariga unba hadda laga hadlaya, maana teknikadaasaa keenaysa moogta. Hadda xitaa si fiican umay soo duubin. Dee Isaaq qarsada wihiin caruuriya waxa weeye sidii aad samayn jirteen dee isku weerar iyaga, annaga wax naga galay ma jiraan, gaw soo wareeg. Marka meesha dhibaatada ka jirta waxay tahay oo haddeertan inaan ka hadalnaba aysan dee bannaanay. Dadakan maxaabiista ahaa khalad baan kusoo daynay aslanba. Xabsigii bay u xiiseen, jugtii bay u xiiseen. Dee annagu garan mayna Isaaq waxay siiyaan reerkan. War Isaaq noo sheega maxaa siisaan? Waxa aad siisaan annagu garan weyne. Waxbaa kolley siisaan aan la fahmay. Ha, waa iska soo ordayaan. Waxa weeye baabuurtu waa 10 gaari iyo gaari waaraada hadda goosatay. Hal gaari baa la sheegaya, 10 gaari oo teknika ah wey xaqiiqadeeda annaga ahay. Waa 10 gaari iyo gaari sidaada waaraada baa goostay. Hal gaari bay warbaahintu qoraysaa. Arrimaha xaqiiqooyinka jira waa la qarinayaa, laakiin wax walba waa loogyahay. Waxa weeye Isaaq wuu imanayaa Laascaanood buu isagoo guuraya imanaya mar dhow. Meeshii uu ka soo bilaabay xero sagaalaad ee waxa waraabe kor ba hadda Isaaqu soo degayaan sidii la sheegayay, waa ku soo socdaan iyagori korkeeda ahayd. Marka shaqadu waa socotaa, annaga wax naga galay ma jiraan, waa sax wey. Annaga shaqa noo taal maaha. Haddii la cadaabayo, hadday goosanayaan, hadday joogay awalba xaggee jireen? Malabaanigii mee u soo dhiibay intii hadda uu joogay meeshaas inuu dadkiisa canshuuro, kuwa isguursanaya iyo kuwa isfuraya, halkaasay lacagtu ku jirtaa buu yidhi. Muddo markuu meesha ku maqnaa ninkaasi, markuu Lascanood yimi, wuxuu ka sheekeeyey oo keli ah canshuuraha lagu soo rogay dadka shakhsiga personalka ee isguursanaya iyo kuwa magaranaysa isfuray iyo kuwa waxa weeye is aroosay. Marka dan baa tiri in loo laabto meeshii iyada ahayd ee waxa weeye awalba dee ay ka soo jeedeen asalkoodii ee reer Sheekh Isaaq. Xabartii Carab iyo ninkii ka dhalay annagu garan mayno wuxuu ahaa inuu mid isna mid kaloo Isaaqa ahaabay u badanta. Marka dadakan annaga wax naga gelay ma jiraan, waa dad waalan oo waxa weeye Isaaq u dhaleen. Dee hartiga kale luqadda ku hadla waa la arkay, iyagu luqadda ku hadlaan luqadda Isaaqa ma Isaaq baa dhalay, luqadda Isaaq ay ku hadlaan, now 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 bay ku wada hayaan. Waa dadka waalan. Caruurtan Isaaq ina adeer faraxa annaga waa inaynu kala baxnaa, shaqa inoo taalla maaha ilkaadi marko.
Hadday aadayaan cirka u bannaan yahay, cirka aade. Ha, dada kan waa dad noocaas, wax laga sheekeeyaba ma ahan.
Wareedha Baartilan show inaad meesha horta dhibaata jirta, si fiican in topic hoos loo galo. Arrinta keentay horta meesha dhibaato xun iyo foolxumaad socota iyo ceeb weyn. Shalay waxaad weydeen in gabar xildhibaanad ah oo ku-xigeenkii Firdhiye ah in lasoo qarxiyey, iyadoo wiil TikTok jooga baryaysa oo Ilaahay baa kugu dhaashay $1 ii soo dir, waxaa rabti waa diyaar, oo muuqaal laga soo qarxiyey. Maantana ciidankii waa kuwan. Meesha dhibaatada hay jirta maxay tahay? Baahida intaan la eg ee daqsiga xabadda daqsiga laisku dilay maxay tahay?
Dee waxa la isku dilayo waa wuxuu ina Cambaashe wuxuu ogaa oo xaqiiqada ah ninka ugu saxnaa nimankan ina Cambaashuu ahaa, ninka keliya wax fahansan ninkaa, sababtoo isagu wuxuu ogaa oo waxa weye mabdi'iisu ahaa, wuxuu ogaa meesha lagu dhimanayo iyo waxa ay ku dambayn doonto. Isagu shaatigiisu hadda waa u hufan yahay. Isaaq waxa weye darajay u hayaan, waa laandheer halkaa fadhiya, isagii baa loo goosanayaa. Shalay nacra nacal dhashay weeye, Allah ka xaaraana weye, yuhuud yuhuud dhalay weye, ma ana dhalin baa wacal weye, isaaq weye, caruurtii habar jecla weye. Meey hadda waka waa loo wada goostay, Naaliyi Axmedkii gooste, qayaadii iyo nimankii la oran jiray magaranaysaa barkadka muddadanba waa socdeen, waa sii socdeen. Waxa weye hawdka kuwa badan baa ka tegey. Waxa weeye waa dareer, inta lugaysa xisaab male, lug bay ku galaan habeen walba aan kuri iyagoo caagada biyaasita, afar afar bay u goostaan, shan shan, lix lix, toddoba toddoba. Hadda 1800 nin buu haystaa. 3 bilood kadib ina Cambaashe Dhulbaanta badikii isagay ku wareegayaan. Ha, ciidankuna xaggay usoo dhaqaaqayaan sida xaqiiqada ah. Marka inaad wax kale meesha ma yaalaan, dadkan waxa weye iyagay u taallaa, annaga shaqa inoo taalla ma aha. Awal baynu khalad meesha ku gallay, innagaa dhibaato lagu haynu ku doonanay iyo wareer iyo waxaan loo babacnay. Markii hore khalad ahayd dadkan in la aado, dadkan dad wax magaranaysa wada dhalasho iyo waxa laga sheekeynayo iyo waxaa dadkan dad yaqaana ma aha. Maxaa
Meesha dhaqaale isbixin karaa meesha ma yaalo, xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Qaarkoodna Puntland bay imaan doonaan, qaarna Somaliland bay ku noqonaysaa. Deegaankani deegaan maamul iyo system iyo nidaam u diyaarsan ma ahan. Dadka meesha degan baa waxay yihiin dad dhaqaale ahaan iyo mataqaana dakhli ahaan midna ay isbixin karin. Marka juqraafi ahaan meesha ku yaalaan baa carqabad weyn ku ah. In yaroo daacada oo de maamulka iyo waxaas ay samaysteen daacadu waa way jiraan, laakiinse iyagana derbiga soo taabteen. Garajacan Garaad Cali ugu weyn yahay awal islahaa waa isbixin ka dhaan oo dee barnaamijkan wasiirada iyo anaa waxaan ii haya lahaa, dee dakhli baa loo baahday meeshan. Wadadii laamigii mataqaana dekada Berbere waxa kasoo dega iyo Baladweyne wixii ka imaan jiray baa mari jiray. Wadadinku way iska xireen, dhaqaale ma jiro meeshii. Dhaqaalihii baa marka effect saameynta ugu weyn oo mataqaanaa u diidan systemka dowladnimadii wixii inay noqoto bay noqotay. Askartaana dee waxay u baahan yihiin qaadkii iyo marqaankii iyo dhaqaalahoodii iyo mushaaraadkoodii, waxaas u baahan yihiin. 50,000 oo askari maanta o dhan baa wada askar noqday. Yaa fangareynaya? Yaa dhaqaala bixinaya? Marka dadka qurba joogta intee bixin karaan? Haddii alaa qof $50 iska soo jaray, dee 2 bilood 3 bilood baa la bixin karaa. Wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa gacanta in laga taago. Waa iyadii mataqaanaa foodadii iyo kufsigii iyo balaayadii khamradii iyo wixii dhan isdhex yaaceen. Systemkuna waxaa maamuli kara waa dhaqaale oo dadka kale hagi kara. Askarigana dad tiraad mushaarki waan kaa jirtay. Puntland 2000 oo askari oo hawdka jooga ay mushaar siin jirdhay oo dee awaamirta Puntland iyo mataqaanaa systemka Puntland ay ku shaqayn jireen. Iyagana dee sidii ilaa iminka daraawiishta Puntland waa howlgal baa loogu yeero, waxa lasoo xarooda la yiri. Qaarkood waa ka madax adeegeen, qaarna way soo xaroodeen, Garowe yimaadeen. Wixii ka madax adeegay mushaarkii baa laga jartay oo database define baa lagu sameeyaa sanad kaste, 2dii sano 3dii sano marbaa xerada mataqaanaa xeryooyinka Puntland lagu xareeya ciidanka, tababar dib loogu sameeyaa oo ciidanka isdhexgal loo sameeyaa. Waqooyi Bari waxaa galaaftay oo halkaa dhigay waa dhaqaale xumo. Lama yaabani, waa wax noo muuqday in mataqaanaa ciidan hebel loo goostay, ciidan hebel loo goostay. Berina waxaa ku xigay madaxweynihii baa mataqaanaa barxadda Garowe dhex taagan, hadduusan mataqaanaa Hargeysa aadinba. Waxaan ka baqay inuu Hargeysa aado oo dee systemkii iyo wixii uu ku dagaalamayo o dhan meesha ka baxaan. Maxaabiistan si dhib yar baa hadda lagu fasaxaya, waayo mataqaanaa dee ani ma aaminsana Dhulbahanta inay Isaaq la dagaalamayeen ama Somaliland diidanayeen. Muuse Biixi Cabdi bay diidanayeen. Muuse Biixi Cabdi meesha hadduu ka baxayna dee systemkii waa dhammaaday. Waxaa hadda mataqaanaa dagaal iyo colaad iyo mataqaanaa maamul iyo nidaam iyo waxaas ku raadiyaan meesha ma jiro. Ereyga odaga Muuse diidanayeen, dhaqaalihii ka jartay oo cunaqabateeyey oo yiri isin iyo mataqaanaa cagadbacla iyo dhaqaalihii la iska aruursan jiray ma jiraan biyo akoonkiibu ka xiray. Iyagana dee qoryahooda gurtacna guryahayga ku dagaalameynaa. Nimankan waxaa dhaqaalahaas baa u muhiima. Ishii dhaqaale meela ka helayaan waa magaaladoodii oo dadkoodii. Waa ogeedeen markaan gurmadkii waa tolnimada hartinimo ugu tagnay, systemkooda usii deynay, gacanta u gelinay maamulkoodii. Xataa dowladeeni iyadoo sharci darro ay tahay bay tiri haddana qaadato, tiri bal idinka intii bala kale idin maamula, idinku ismaamula. Waxay ku bedeleen inay mataqaanaa ka dheereeyaan hoonkoodii, inay mataqaanaa isku arkaanba maamul nala siman oo carqalad nagu ah, inay mataqaanaa ilaa beerka beelina khalkhal siyaasadeed ay isku dayaan inay Puntland soo farageliyaan, in gobollo badan oo Puntland ka mid ah iyo degmooyin badan oo Puntland ka mid ah doorasho qof iyo cod ka dhacday ee colaad ku soo qaadaan oo Laascaanood laga soo abaabulo, sidii dagaalkii Dhahar ka dhacay ee uu hogaaminayay Jaamac Okey ee dabada ka riixaysay Waqooyi Bari. Dhammaan markay Puntland intaas ay aragtay, hoosta waxay ka xariiqtay in mataqaanaa dhaqaalaheedii iyo fankii lagu bixin jiray wasaaradaha laga taageerayay, waayo dhammaan shaqaalaha Waqooyi Bari mushaharka si toos ah waxay uga qaadan jireen dowladda Puntland, iyadoo mataqaanaa u arkaysay gobollo ka mid ah Puntland. Laakiinse carqalad iyo mataqaanaa dhibaato weyn maadaama uu gaaray, dadkeedina barakaceen, ay ku khasban tahay dhaqaalaha budgetia in looga jiro dekada magaalada Boosaaso. Boqolkiiba waxa laga siin jiray $70,000 baa bermoth la siin jiray bishii. Dhammaan dhaqaalahaas ku bixi jiray bay ku taagnaayeen. Marka maanta inay goostaan oo dee baabuurtii shidaalka waayaan oo meeshii soo xidho waa mid meesha ka muuqatay. Igana qora, inta doorashada federaalka aysan dhicin 2027-da, waxaad arki doontaan dhammaan maamulkii Waqooyi Bari oo qaarna Garowe iska soo dhiibay simadoodii iyo mataqaanaa dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii. Haddaba way dhacday, wasiirka warfaafinta Najiib Puntland buu iska soo dhiibay. Wasiiro badan waxaa arki doonaa Waqooyi Bari ah oo Somaliland Hargeysa iska dhiibaya, oday dhaqameedo. Haddaba way dhacday, oday dhaqameedo badan oo mataqaanaa Hargeysa tagay oo waawaan la galay Muuse Biixi, ninka la yidhaahdo Ciro, oo xisbigii Wadanina mataqaanaa garab buu ka ahaa dagaalkii Laascaanood, oo wuxuu taageersanaa inuu meeshu dagaal ka dhaco, oo wuxuu diidanaa ninka Muuse Biixi Cabdi waa lagu kacsanaa. Dagaalkaasna Laascaanood Ilaahay baa ka riday, Burco ayuu ahaa qorshaha inuu ka dhaco. Marka anigu waxaan aaminsanahay annagana dee halkaas saameynta tolnimada iyo ehelnimada baana gelisay, siduu suu sheega weeyaan. Maantana haddii qayle kasoo yeerto, qabiiladu sidoodii bay uga qayb galayaan, waayo walaalkaayo halkaa qaylinayo, dhibaato haysato, tolaayay bambada gambada saa u lulaya iyo gabdhihii oo la gunaynaya. Anigu Waqooyi Bari ninkii ku hanweynaa isla halkaa maamul iyo dowlad baa ka dhismaysa. Warde Xasan maamul Daarodeeya oo soo kordhahay ma rabo. Xasan waa qabyaaliste xun oo mataqaanaa qabyaaladu ku weyn tahay, waayo waxaan ogeyn Jubbaland dhibaatada kala marnay. Hadda wuxuu jecel yahay Puntland inay burburto jecel yahay. Iska badaa maamul kaloo hor leh oo Waqooyi Bari la yidhaahdo Hartileeya.
2 sano gudahood in nimankii Dhulbahanta ay oog iska xaadiriyaan iyo Burco inta hubkii la baxsan waaweynaa, maxay ka dhigan tahay? Maxay kutusinaysaa?
Inaad argacali xaqiiqda haddii laga hadlo, reerka la yidhaha Jaamac Siyaadada dowladda lagu sasabayo, laleeyahay dowladda idinka ah fiqishinin, hadda ayaanta dhawada xasuuqay oo hubkii dowladda u adeegsaday. Hadafkooda ugu weyn ma ahan inay dowladda helaan. Iyagu waxay aaminsan yihiin Somaliland darin inay yihiin, inay muwaadiniinta reer Somaliland ay yihiin. Garxajis iyo iyagana calaaqa ka dhexaysa. Dagaalka Laascaanoodne waxaan 99% eediisa dusha waxaan ka saaraya ninka la yidhaahdo Ciro inuu ka dambeeyey, isagoo gurigiisa kala soo cararay, isagoo gurigiisa Burco kala soo cararay oo rabay in guriga Laascaanood xabadda ka dhacdo oo xisbigiisa mucaaradka siduu kursiga ugu fadhiisto oo ninkaas Muuse Biixi uga saaro. Marka ma ahan dagaal hadafkiisu ah in maamul lagu helo, wuxuu ahaa hadafkiisa in Muuse Biixi Cabdi meesha looga saaro, waana ku guuleysteen. Haddana dee mataqaanaa sidii shacabka iyo dadka looga dhaadhicin lahaa baa lahayn. Xataa colaadan hadda mataqaanaa Arcadayga ka dhacday siyaasadday ka dambeysaa, oo waxaa la rabaa in mataqaanaa lagu kala fogeeyo Dhulbahantaha gudahooda. Nimankii reehawdka waa ogeed inay cambaareeyeen oo arrintaasi kasoo horjeesteen, oo ninka ugu horeeyo mataqaanaa Cabdixakiin Xaji Camey hadda khudbadiisa ugu dambeysay, nimanka reer Buhood waa niman reer Puntland ah, Puntlandnimadu ku weyn tahay, aaminsan Puntland inay mataqaanaa baarti ka yihiin. Laakiin carqaladu waxa weeye nimankan degan gobolkan degmadaas Laascaanood iyo deegaanka hoos yimaada. Carqaladuna halkaasi ka jidhaa. Nimanka waa niman Somalilandrina, dhiigooda iyo dhuuxooda iyo dhicaankoodu raacay Somaliland. Waan ogeen dhammaantood iyo qaar kamid oo kale oo kamid ah hawdka degan iyaga laftigoodu fikirka aaminsan way jiraan. Laakiinse nimankaas Faarax Garaad iyagu waxay aaminsan yihiin inay Puntland yihiin. Garaadadooda iyo marka la fiiriyo nimanka reer hawdka ay waa niman reer Puntland ah. Lixda garaad ee Puntland aaminsan oo Puntlandnimadu ku weyn tahay, hadday Waqooyi Barina u soconaysana diyaar u ah weeyaan. Laakiinse nimankan Jaamac Siyaad iyo ugaaryahankan Ceergaabo nabad si ugu noqon lahay Maxamuud Garaad oo dhan isku duub, waxay labada dhinac inay ka kala qadeeyaan, ugaaryahana inuu soo aado Puntland, Jaamac Siyaadna uu aado Somaliland. Marka warku waa sidaas. Nimankana ma rabaan maamul gaar u ah inay samaystaan, mana samaysan karaan. Caqabada ugu weyn oo hortaagan waa dhaqaalaha iyo mataqaana labada beerka beeline. Marka waxay ku khasban yihiin labada maamul dariska waa inay u kala qaybsamaan.
Firdhiyaa kasoo hadli doona meesha la Burco, sidii oo kale loo qabsan doonaa, sidii oo kale dhagax u tuuri doonaa, sidii oo kale waa waray u dhihi doonaa, sidii oo kale Hartiye iyo iminkay bilaabataybe, sidii oo kale u dhihi doonaa Hartiye, sidoo kale u dhihi doonaa yaa Islaamahay, yaa Soomaaliyahay, yaa Daarood weyn dhici doontee. Annaga haddaanu Daarood kala nahay, maxaa nooga qorshaysa? Maalin kasta inta tagno oo dad soo baabi'ino oo annagu naftayda soo haligno oo maalkayda soo baabi'inaan soo laabanaa, haddana waxaa ku xigta ciil iyo qamuunyo baa noogu xiga. Go'aankayagu waa maxay iminka? Nimankaas waa tageen, Somalilandooda ku laabanayaan, dib baa loo noqonayaa, baa u shidaan, waana bilaabatay. Rajaan laga sugmaayo. Maanta nin baa tegey bay ku leeyihin, mar waxay ku leeyihin shan baa tagtay, mar waxay ku leeyihin 10 baa tagtay. Wixii tagaba tagay, waddaa furantay.
170 ciidamada.
Waa 170, 170.
Go'aankiinu waa maxay? Daaroodka haddaad tihiin, go'aankiinu waa maxay? Maalin kasta ma halkaasa ku baaba'aysaan dhoodida, haddana soo laabanaysaan, haddana inaad sidii rabtay?
Go'aankii hore baa u qaadanay, waxaan ka qaadanay meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo. Dagaalka Ceeri Gaabo maadaama ay wax tala la'aan ay ku galeen, waa loo daayey. Waxaa la yidhi idinku mataqaanaa go'aan ka gaara. Puntland go'aan nabada bay qaadatay, salmi ah. Hartiga Puntland degan iyo Daaroodka kale Puntland degan, Isaaq dambe is arki mayno. Waayo anigu Isaaq markii hore waxaan isku aragnay colaadaha halkaas ka jirtay Ceeri Gaabo neen foorkii heshiiskii lagu galay baa la yidhi ku degnaada, iyagana waa diiday. Waxna Gaalkacyo oo kalaa ka dhiganayna, hadda awoodeeda leediin orday ka dhigtaa layeen. Waadna aragtaa hadda waxaa laga joogaa muddo 5 sano, 4 sano ku dhow baa dagaalkii Ceerigaabo laga joogaa. Maalina looma dhaqaaqin, guryahoodii iyo mataqaanaa banaankay ka joogaan. Marka mowqif noocaas oo kalaa baa laga qaadan doonaa hadda wixii ka dambeeya hadday la heshiiyaan oo heshiis dadban ay la galaan nimankaas Somaliland, iyaga qusaysaa. Marka Daarood dambe u dhaqaaqaya iyo cid dambe aadaysaay oo aniga lama ahan, waayo haddii loo dhaqaaqayo maanta inti loo gurmado la dhihi lahaa hogaamiya dagaalka Ceeri Gaabo. Laakiinse waa la arkay tolkeen intay socon karaan, caqligooda, garaadkooda intuu gaarsiisan yahay. Dad waalan oo suufiyaal oo qorya iskala ordayo, reer miyiga iska leynaya, oo magaalo nabada, iskuuladii, mataqaanaa jaamacadihii iyo dhaqaalihii iska socdo, korontadii iyo la wada degan yahay, intay xabad ka biloween dhinacaas dhinaca kale uga soo baxay, guwaaridii intay shidaal ka wada goosteen, aan qorshe dagaal lahayn oo meel u socday meel uu ka socday midna aan jirin, banaanka ka yimi, maanta qaxooti ka ah, kadibna mataqaanaa maatadoodii meel walba daadsan tahay. Marka go'aankaas ayaa laga qaatay inaana mataqaanaa dagaal farahooda mar dambe aan lala gashan. Haddaa la diideen in loo taliyo ama ay tala rasmi ah oo ummaddan wanaagsan ay keeni waayeen, dee waa sida Ceerigaaba hadda looga aamusay baa looga aamusaya hadhow beri hadduu dagaal ka bilowdo Laascanood. Anoo aragtidayda waa sidaas.
Mararka qaar iyagana kuwaa soo goosan jiray, kuwa goosan jiray, waxaas wax micnaha ma lahan. Waqooyi Bari way jiraysaa weligeedii Allahay, wayna jiri doontaa, wayna jiri doontaa. Qofkii habaaraya iyo qofkii kale isagay u taallaa, ma garat. Dhaqaalaha meeshan laga hadlaya, dhaqaalaha horta meesha ugu badan dhulkaasuu ka yimaadaa. Waxay kutusinaysaa Waqooyi Bari markii la sameeyey Puntland iyo Somaliland inay dhaqaalahooda hoos u dhaceen. Waxaa weeye mushaharkii Puntland waxay bixin la'dahay ciidamadii. Garoway xirtaan, Boosaasay xirtaan maalin walba. Ciidanka mushaharka aa sheegaysa maasiista ciidankaas, ciidankaagiyaa cararay, federaalay galeen.
Wax mataqaanaa la iska qorqorayo waa lix gaari oo army vehicle oo yaryarka ah iyo gaari zuuga. Ciidamada saarnaana waxay ahayn 170, magarat. Marka ninkan hadda ku hadlayay ee Puntland dhaqaale ma haysato. Federal dowladda Xamar Muqdisho budgetkeeda waa lix boqol iyo waa $630 million. Puntland ayaaba ka badanba markii loo fiiriyo, sababtoo ah hadda fiiri Puntland waxay isdheeryihiin waa $480 million annual budgetkooda. Marka niyo waxba lama socotid. Ciidamadanna waa isdhiibeen. Markii hore way yaabeen, qoladii u tageen dagaal bay u malaynayeen inay ugu tageen. Markii dambena waxa weeyaan waa surrender. Waxaa hubkoodii waa laga qaaday, lix gaari oo almost wax lagu qiyaasi karaa lacagahaas, lacaga aad u tiro badan, qoryaha saarnaa, gawaarida T3F ka ah iyo ciidamada oo mataqaanaa markii hore qoladii ay u tageen Oog meesha la yidhaahdo, waxay is yidhahdeen war dagaal baan ciidamahana soo galay. Ciidamadii qoryihii madaxa saarteen waana isdhiibeen. Waa wax laga xumaado aad iyo aad. Marka dee miidiyada dhanaa qoraysa, abti macaan, maaha wax mataqaana annaga aan hadda qolkan ku shidayno. Waa wax jira oo garanti ah oo meel kasta laga sheegayo. Marka waxaa wareer ah, marka maxay noqonaysaa mataqaana marka consequencega marka ay ayaga intaas u baxeen, maxay marka ay noqonaysaa haddii hadhowdii ay wax ka yimaadaan? Dee waxay noqonaysaa Puntland mar bay ku khaldantay. Marka qofku waxaa la yidhahdaa haddaad hal mar khalad dhacdid, waxaa la yidhahdaa coincidence, waa wax ku dhacay si lama filaana. Laakiin marka labaad haddaad khaladkii oo kale samaysid, dee taas marka waxa weeya waa doqonnimo. Marka Puntland umalayn maayo markaan haddii qaylo dhaan kasta yeertaa, wake up call kasta haddii la yeeriyo, waa soo aragnay meeshay ku dhamaatana, waa soo aragnay waddadaas. Marka indhahaan ka daawanaynaa maxaa anaga nooga baxaya kharash iyo rasaas iyo dhalinyaro. Marka arrintaasaa idiin sheegaya, waana hadalkan waa
Uu yidhi qaranka waa ku difaacaya, laakiin Ciro maanta lacag buu qaada. Oog wuxuu dhigay 3 milyan buu dhigay. War gaadhiga lay keena lacagtiisu waa halkaasi taallaa, askariga yimaadina mushaharkiisu xaggaasu yaallaa, galbeedu baa la geynaya. Wallaahi nimankii xataa baabuur faqashini lagaa soo baxsaday baa ku jirtay, kuwan maanta gaadhi baa ku jira. Iyagaa imika baabuurta la soo kala baxbaxsan doona wixii dambe baabuurta la soo kala baxbaxsan doona, waayo dee Walba lacagtiisu Oog bay taallaa. Ninka Oog ee lacagtaa barbar maraya doqon maaha. Aniga waxaad iga qortaa muddo sanadka yar waxa baabuure halkaa yaalla in Somaliland gacanteeda ay ku iibiso oo ay gacanteeda tiyoon xabadi ku dhicin ay gacanteeda halkaa kusoo geliso.
Dee ninkaa gawaadhida iyo ciidankaasay ku baraarugeen dhowrkii bilood oo u dambeysayba sida Leebiya Soomaalidu ugu taariibtay dad qoladii Dhulbaantaba reer Laascaanood waxa dee waddaday ka soo gelayaan waxay ahayd waddadaa Wajaale oo Jijigaha ka soo gelayeen. Tamaandhada cuqaashoodii waa arkayseen. Dhowrkii bilood waxaa la dhahaa dad dhowr boqol ah xaa ka soo galay. Waxa la wixii wasaaradaha u shaqayn jiray, waxa la wixii aan kamarada ku dhicin oo dhan way subar soo wada galeen. Marka dee imika 2 sano ay halkan ku xidhnaan, labadaas sanana waxay ku xidhnaan imika halkaa uu ciidanka maxaabiista waa ista Firdhiye uu isle waddadaas intay xidhantay buu maamulka kuu dhisan yahay oo la wada joogaa. Haddii ber hore waddadaa la furi lahaa oo maxaabiista la sii dayn lahaa, qof maanta kama jooga Laascaanood. Marka ilmaa rayada fadhigaba looga kicin oo cidba la dagaalamin bay iska imanayaanoo dee imika waddadaa Wajaale ka soo galaan, xaggaasun bay ka soo galaan dowladda. Marka dee nimankii laakiin niman aan Dhulbahanta yaqaan ahayn oo culimmadii xitaa sheekh maxaa u malya baa arkayno masaajidadoodii dhaqaalo badan laga ururinayay. Daarood waxay islahaayeen dee nimanka dhaqaalo badan geliya, laakiin nimankan nimanaan reer Somaliland meelaan ahayn ma qarin karto. Iyagana Somaliland runtii u baahan. Haddii Somaliland tahay xitaa idinma baahnin. Xaqiiqatan tahriib bay kusoo gelayaan oo iyagaan ka maarmaynin. Marka arrintu intan muuqatun maa way ka weyntay. Dhowrkii bilood oo dambeeyeyba xaggaasay kasoo qulqulayeene. Waxba yaan ciidankan iyo maanta intan lagu mashquulin. Waa intan bay kamarada ku dhacdee. Shacabka, kuwii wasaaradaha, kuwii ka shaqayn jiray oo dhan kulli waxay kasoo galeen Wajaale, xitaa cuqaashoodii.
Hana eedaynina Isaaqow, gun baad tihiin, dad baad ka adkaateen. Ilaahay dadku tolkood ku diray oo cuqdad qaba oo midga ah oo tol kale aan lahayn. Warsageli bay dadku u necab yihiin, oo Dashiishlay Dhulbaanta u necab yihiin, oo Majeerteen bay u necab yihiin, oo Isaaqay futada ka leefayaan. Dad baad meel ku hesheen inaadeen dhulkay lahaayeen 500 kilomitir baad ka qaaday, madaxaad ka garaacday, hadiyey walbuu lahaabaa garaacday. Anna xaq baanu ulahayn, lacag baan aruurinaynaa. Waryaa dhegayso, waryaa naga xishooda Isaaqow. Gun nala dhalatay oo Ilaahay inay jeclaysiiyey baad iska garaacaysaan, iska bahdilaysaan, baanu ku dul qaadanayna. Waryaa haddaa Habar Jeclo gooli ula bixina maxaa samayn lahayd? Ayaguna aysan ku rabin oo kaa cararayaan oo annaga noo soo ordayaan, maxaa samayn lahayd? Dee ka garaacaysay ood haysatay ood ina adeer xukumaysay, maxaa madfaca ula dhacday iyo carruurta? Annaga tollaayay baana la yiri dee carruur iyo dumar baa noo qayliyey, dhiigga iyagana ah. Maxaa Xasanoo samayn lahayd? Carruurta iyo habarta, gabdhaha Habar Jecla hadday tollaaya iyo Isaaqa ku dhihi lahaayeen Daarood baan nalayna, maxaa samayn lahayd? Hargeysa iyo Berbere way gariiri lahaayeen. Marka inaadeer godob maanan gelin, xaqayagii iyo raganimadayadii baanu samaynay. Ninku hadduu xaniyo wuxuu ugu jiraa carruurta iyo dumarka tolkiisa maalintay qayliyaan inuu dhinto baa raganimada ugu jiraa oo Ilaahay u abuuray. Marka naga xishooda Isaaqow, idinkaa qaldan. Wax sabiixan loo dadka waa dilaya iyo Daarood baan aabood gumaysan jiray, idinkaa keenay inaad haddaa siyaasad wadaan. Waxaan kaa Dhulbaanta shacabkiisa laysidoo tollaaya gabdho yimaadaan Xasan waa salkeena.
Xasan, maahmaadaas waxay leedahay walaashaa iskuma hubtide, seediyaha kala dhimanina. Haddii gabadha walaashaaya ay ninka xoogaa jafjafato oo ay tiraa waryaa ay fur, waryaa ay fur, waryaaba kaa tegay, waryaa ay fur ay tiraahdo, xoogaa ciid ku sayriso oo aad tidhaahdid ka warran walaashay ninku waa dilayaaye, aan soo gurmado walaa ninkii aad dishid ka warran, aan nabar ku dhufat. Dhulbahanta waa noocaas. Dhulbahante markii dagaalka ay gelayeen qarankooda inay jafjaftaan bay rabeen. Taas horta waa qabsanaysaa suujo inaadeer. Habar Jeclaa tiri, waxaa tiri Habar Jeclaa haddii la qabsado waa soo gurman lahay. Habar Jecla reeraha guryahooda ma taagna de inaadeer. Habar Jeclo reeraha guryahooda ma taagna, digsiyadooda ma xagato. Habar Jecla digsi xagata maaha, dadka guryahooda ma joogto. Dhulbahante ayagaa taagan guriga Isaaq oo guri kasta oo Soomaaliya ayagaa taagan oo dugsi xaganaya, kama jeertaan ayagaa taagan, kan Hawiye ayagaa meel kastaba ayaa ku bahdilan, waxna aan ku qabin. Nin rag wuxuu yidhi nacasi nin raga looma simo, deequu kuu galay ninkii daacaddaa talinaya dahab la siiyaa, mar hadduu abaaldooris yahay daarta laga raac. Nin raga abaal la gashadaa ee nacas abaal lama gashado. Nin aad og tahay inuu gabar aad og tahay ninkeeda inaysan nicin ee jafjafanayso, wejiga layskama xumeeyo. Maanta maxaad ku haysaa? Suujo wuxuu yidhi maanta Fircoon garanaya eed wuxuu galay. Maanta annagu haddaanu Majeerteennahay amaanu Daaradnahay, maxaanu ku alaalinaya maanta? Maanta ilaah maalintii maxaad uga fujiseen Somaliland? Maxaad uga fujiseen? Waa maanta war 2005-tii ba aad markii wiilasha Majeerteen la dhigahay meeshaas dhoodida la dhigayay, maxaa dib noogu celiyey? Dee maxaa noogu celiyey? Soo doqonnimo ma ahan markaanu ku baaba'no naf maalgelinay oo aanu ka saarnay. Soo haddana maanta ma taagnin meesha Xasan kasoo duulayay, soo Lascaanood maaha. Maalin kasta doqonta waxaa la yidhi dharbaaxada koowaad ma garatee, tasaddexaad bay garataa. Xunsho camal baan haddaanu Majeertano xunshaan inaadeer xunsho aan caqli lahayn oo maalin kasta dab dul taagan baana. Maxaad ka gurmada maalin 2005-tii? Maxaad ka toddobada maxaa gurmad? Hadda maxaad ku gurmadaysaa? Afkaad maanta meesha la fadhida yaad u fadhidaa de. Dhulbahanta waa gabar, Isaaqna waa ninkoodii, waa ninkeedii. Way jafjafanayaan, wejigaan iska xumayn ilaa maalintii hal baabuur oo Dhulbahanta leeyahay ma noo soo goosa annaga.